Shantaa waa walaalihii tolkayga waaye. Maanta siyaasa ma ka hadlayno, laakiin ani mar raaway qaadeen, waan inii duceeye. Ballot baan sugahaynaa, wax kaloo aan ka hadlayno mala, waan ka baxnay. Midda kale, magaalada Shantaabaq waa magaalo qiimo leh zaid, waan oga helaa, wadnayday ku taallaa. Markaan MP ana shaqo badan baan la qabsaday, la qabtay. Waxaan la shaqeynayay bana deputy governor Mzee Aadan Xumnow, Mzee Xaaji Sadiiq. Labada oday baa magaaladaas soo shaqeeyeen. Marka waxaan rabnaa wiilkiisana waa Kambo Fakhrudiin, leenkii ku jiraa, good leadership, iyo Cabdiraxmaan Bilow. Shaqo badan baa qabateen magaalada from sublocation to location from 1983, sublocation, location, division, district baa tihin. Hadda laba wax baa shanta waa usoo harte. Mid waa barabara laami oo insha Allah waqtigeeda leedahay. Midda labaad waa kursi madax bannaan oo la dhihi doono Shanta Abaq. Wayna gaari doontaa. Waxaan waa work in progress, Ilaahay baan ku shuqulnay. Maana filayn Lagdheera in la kala goyno, Dhadhaab iyo ti kale loo bixinayo. Maana filayn Faafi iyo Balambala iyo dhulkan in la kala gooyo. Saddex gambaraan qabna, hadda lix baan maraynaa. Waa iska imaan, waa raxmadda Ilaahay. Soomaalina waan badan haynaa. Hadda Kenya populationkayna waa lix baanaan, laakiin the next 10 years Mukamba waan ka bixinaynaa number five. Another 10 years Jalwadaan ka badanaynaa. Cimrigayna markaan dhammaynaa umaleyn annagoona nooleen, Kenya number one baan ka noqon doonaa population ahaan. Waana filahayaa Soomaali meel bay gaari, laakiin Soomaali qabyaalada iyo waxaa bal horta laga heli. Soomaalinimaana deeqiya, intaasaana deeqi. Waddankana Kenya waa laga soo socdaa, wixii Ethiopia, Soomaaliya iyo Maraykanka kulli, wixii Minnesota laga soo fijiyay Kenya soo gelaya. Marka waddankan waa waddan hor u socdo. Bal Soomaalida waxaan qabsano. Yar Majarteena dhaawar Nairobi la jooga wuxuu dhahe, waxaa la dhihi jiray inta madax madow iyo Majarteen yaa badan. Hadda waxaan ogaanuu dhe number one in Ogaadeen ugu badan yahay. Number two waxaan ogaanay haddana Ogaadeenki yaa ugu cilmi badan. Marka futuregayna way fiicantay. Tartan way iska jirtaa oo xagga siyaasad, laakiin dadka yaa la kala geeni, dadka ummadda yaa la kala geeni. Tiimka Sheekh Nuur, tiimka Aboo, hadalaha xanafka hala joojiyo, qabiilaha loo kala abtirin hala joojiyo, joojiya arrintaa, hala joojiyo. Ani 30 iyo waxaan ku jiraa siyaaso, mar aan dhaco iyo mar aan soo galo, laakiin hal hal hadal oo xanaf miga maqlaysa, dadkana ma isku diri. Taariikhdayda waa la garan. Ebedkay bilis mili gelin, ebedkay ruux maxelin, ebedkay hataa anigoo student police station kibanda laan, kibanda ma jirin be. Hataa later on in my life mar oo ilagu qabta ama kibanda ama wax ilagu qabte ama ti kale ma jirto. Ebedkay bangi loan ma ka qaadanin, dirishadan teelaa wax ka qaata, manager ma rabi inaan barto. Marka taariikhdaydu waa clean, corruption ma lagu arkin. Intaasoo sano nin la qaban oo dembi gelin way yaryihiin, dadna mana kala dirin. Marka waxaan idiin sheegi rabaa midii ugu dambe waxaa waaye, dadka cabsiyaa la gelinin. Dad badan baa cabsi la gelinaya, la leeyahay kurada baan dhaceynaa, awood baan qabnaa, kura la dhici kara. Ruto waa la dhici lahaa, madaxweyne muu noqon lahaa? Kibaki waa loo hanjamaya, muu noqon lahaa madaxweyne? Marka fear ayaana gadin. Dadka waxaa lagu noqdaa, dad baa wax lagu noqdaa. Ma lagu noqdo dowladnimo iyo kura la xadi. Kura la xadi waa xaaraan, meelna ma ku geenayso. Marka tolkayga aan laga gadin yaa kwamba kura la xadi, awood baan qabaa, wax baa la sheegtaa, waxaa ma jirto. Walaalnimada ruux kastaba, one vote, one man, one vote. Soomaaliya ma joogto teendhada Afisyooni, ma joogto meejan. Waa teendho oo reer Gaaris ah, ninkuu rabuu doonani dadka. Markaa siyaasa badan ma gelayo, intaasayni leeyahay. Ammaan ku jooga, dadkana yaa lacaanin. Ani tiimkayga waan u sheegay iyo maadaama mar nin baa Libooye Dhadhaab ka soo hadli, anna control ma u qabin, laakiin ma ogoli dad ila socdo inay caytamaan. Cayda hala joog baana deputy governor, dadka la isku wado. Aday two termkaa waa qaadate, governor hadda ma u taagnid, wax kalaa ku hadlaasaa, wixii Ilaahay ku hadlaas, waxa Ilaahay khayr ha kaaga dhig haddaa rabto, laakiin dhib ma jiro. Haddaa shaqo aad rabtana anaa ku sin, saa u ogaaw.